Aabba macaan, waa ku baryaa, ha idilin. Walaalkay iga weynaa Idriis Axmed ayaad hortayda ku gowracday. Aabba, midida ha ii celin. Ilaah baan kugu dhaarshay, aabba, ha idilin. Waxaan ahay wiilkaaga, waan soo korayaa. Aabbe macaana, ha idilin. Waa qayb ka mid ah hadalladii uu odhanayey ka hor inta aan la khaarijin Sakariye Maxamed oo walaalkiisii isagaba uu aabbihii dhalay uu ku gowracay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, weliba dhanka Puntland. Maxaa ka jira in hooyada dhashay labadan wiil oo ay odaygan horay u kala tageen inuu ku arkay iyada oo niman kale la haasaawayso, sidaas darteedna maseer uu ka qaaday uu labadeedii cunug uu nafta dhaafiyey, weliba isaga oo guri kaynsaday oo gowracay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin argagax leh. Fadlan muuqaalkan dhammaanteen aynu si niyad ah hal mar u sheergarayno si uu u gaaro ummad fara badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kalena muuqaalkan like saar si uu u gaaro ummad fara badan oo arrinkan ka damqata. Hal mar qaybta hoose ee commentiga si niyadaah aynu ugu ducayno inuu Ilaahay qalbiga u dhayo hooyadii dhashay carruurtan oo haatan xaalad halis ah ku jirto. Waad ku mahadsan tahay, daawade, la jahanqaadkaaga. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka waqooyi oo ay Puntland ka arrimiso, waxaa maanta ka soo yeeray war aan farxad gelin dhammaan dhagaha muslimiinta. Daawade, halkaas waxaa lagu khaarijiyey mar qura laba wiil oo isla dhalatay, wiilashaas oo lagu kala magacaabi jiray, eebbaweynaha u naxariistee, Idriis Axmed Maxamed iyo Sakariye Axmed Maxamed. Waxaana dilkan geystay Axmed Maxamed oo ah wiilashan dhintay aabbahood. Waxaa la sheegay Axmed Maxamed oo ah ninka dilkan geystay inuu carruurtan uu ka soo waday guriga eeddadood oo ay ku noolaayeen dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, isaga oona u sheegay eeddada carruurtan haysatay inuu wiilashiisa uu geynayo kuleej si ay waxbarashada halkaa uga sii wataan. Balse wiilashiisii ayuu toos waxa uu ula soo aaday labadan qol ee jiingadda ah oo uu markaasi isagu ku noolaa, qamriga iyo waxyaabaha maandooriyahana uu ku cabi jiray. Waxa uuna bilaabay inuu gowraco ku bilaabo labada wiil ee uu dhalay. Subxaana Allah, bal ka warran ubad adiga Ilaahay uu ka soo gooyey jirkaaga oo jirkaaga qayb ka mid ah haddii adiga oo miir qabo aad hal mar gowracayso? Waa arrin musiibo ah, waa arrin ay Soomaali weyn si weyn uga damqatay. Odaygii Axmed ahaa oo 43 sano jirka ahaa waxa uu bilaabay gowraca labadiisa wiil. Waxa uu gowraca ku bilaabay, sida aynu xogta ku helnay, Idriis Axmed Maxamed oo ahaa wiilka 11 sano jirka ahaa waa uu gowracay. Balse Sakariya markii la gowracayey, maxaa hadalladiisii ka mid ahaa? Waxa uu odhanayey: "Aabbaha i gowricin, soo wiilkaaga maahi? Soo ima aadan dhalin? Walaalkay iga weyn ayaa hortayda ku gowracday. Maxaan galabsaday, aabbo? Maxaad iisaan iigu silcinaysaa? Maxaadse ii gowracaysaa?" Sakariye ayaa ugu dambayn nafta la dhaafiyey. Markii uu gowracan geystayna, Axmed waxaa la sheegay inuu ka soo baxay qolka, islamarkaana uu kor uga qufulay si aan meydkooda loo arag. Balse saacado kadib waxaa dadka deriska hal mar ku soo yeertay war aan farxad gelin, kadib markii la sheegay in laba wiil oo meyd ah ay halkan ku jiraan. Odayga dhalay wiilashan ayaa haatan gacanta lagu dhigay. Laamaha amniga ee Puntland ayaana looga fadhiyaa kiiskan sida ay u dhigaan. Isbitaalka dhanka waqooyi ku yaalla ee magaalada Gaalkacyo waxaa la geeyey labada wiil meydkooda. Xilliga wiilashan isbitaalka la geynayey waxaa la sheegay in mid ka mid ah ay nafta ku silacsanayd oo nafta ay ku qiraraf lahayd, balse ugu dambayn isbitaalkii ayuu ku geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weli lama oga sababta rasmiga ah ee keentay dilka labadan wiil ee uu dilay aabbahood, balse warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in aabbahan dilka uu u geystay sabab la xidhiirta in wiilashan hooyadood uu ku arkay iyada oo nin shukaansanaysa. Waa naag uu furaye, ka warran, oo nin kale shukaansanaysa ayuu ka maseeray. Wax uuna nafta dhaafiyey maseerkii uu naagta u qaaday darteedna uu ku waayey labadiisi wiil oo u ahaa xoog iyo markaasi muruq, maadaama uu labadoodaba halkan qol ee aad u jeeddaan uu ku gowracay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fadlan haddii aad damiir leedahay, muuqaalkan sheergaree oo la wadaag saaxiibbadaada adigoo muuqaalkan layg saarayo. Qaybta hoose ee commentigana ugu tacsiyey in eheladii iyo saaxiibbadii ay ka baxeen inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, maadaama wiilashan ay yihiin kuwo ahli janno ah, sida la sheegana aysan weli qaangaarin. Waad ku mahadsan tahay, daawade, daawashada muuqaalkan. Magacaygu waa Cabduqaadir Cabdulaahi Siisi.